Dowladda Soomaaliya ayadaa qaldan, shirka inuu maanta baaqdo ayadaa sabab u ahayd.
Wuxuu ku mashquulsan yahaybo wasiir gaashaandhig bedel, taliya nabad sugid bedel, mid kala keen, mid inta ka bedel. Markaa nin heshiis dib u heshiisiin u soo jeedo ma ahanbo.
Warniyahow, dadkan weligoodaba fashil socday ahaayeen. Siyaasiyiintan waana dhibeen, naftay noo keeneen. Annaga micnaha wax walboo la qabto ma rabno, kan ma rabno, gar ma gasho mana ka baxdo. Marka annaga mayna waalayan. War shirkan bajaajliha laga qaybgeliyo, naftirkooda muwaadiniin waaye, maamuladana way matalaan.
Waxaa baaqday shirkii wadatashiga qaran ee lagu ballansanaa, kaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kowdan bishan u fidiyey mucaaradka iyo siyaasiyiinta bulshada. Mucaaradka dalka ayaa waxa ay diideen inay ka qayb galaan shirkaasi, iyadoona maanta lagu ballansanaa inuu magaalada Muqdisho ka furmo. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah haatan mid cakiran, iyadoona mucaaradku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen siyaasad ku dhisan loo joojin maayo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maalmihii u dambeeyey mucaaradka iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo jeedinayeen in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha masiiriga ee dalka, si gaara doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Mucaaradka ayaa Madaxweyne Xasan sidoo kale waxay ku eedeeyeen inuu haatan ku howlan yahay sidii uu wax ka beddel cusub ugu samayn lahaa qeybo ka mid ah dastuurka dalka. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay sida ay u arkaan inuu baaqdo shirkii wadatashi ee lagu ballansanaa maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho.
Warniyahow, dadkan weligoodaba fashil socday ahaayeen. Siyaasiyiintan waana dhibeen, naftay noo keeneen. Annaga micnaha wax walboo la qabto ma rabno, kan ma rabno, gar ma gasho mana ka baxdo. Marka annaga mayna waalayan. War shirkan bajaajliha laga qaybgeliyo, naftirkooda muwaadiniin waaye, maamuladana way matalaan. Iyaga xataa micnaha waxaa waaye waa laga qaybgeli karaa. Annagoo bajaajliha dhaanno shacabka maalin walbaan qaadnaa, waa dhoweynaa, meelaan wax walbaan u samaynaa. Annaga ka muhiimsan haddaan kuu sheega waxa aad sheegaysaa. Asiga xisbi ma samaysanno, annagana xisbiyaan samaysana hadda oo xisbi alcumaal la dhahay, xisbiga shaqaalaha bajaajliha iskale. Shirkan annagaa ka qayb gelayno. Waa bajaajliha aqoon-yahanaa ku jiro, dad waxgaradaa ku jiro, dad jaamacado ka soo baxaa jiro. Haddaana bajaajli laga qayb gelin shirkan, wax kala soconayo male. Annagaa xalinayno offline hal iska dhahaa maku dhahay adi dadkan oo hoteelada jiijiifa qalli weli micnaha iska daa. Annagaa muwaadiniin oo magaalada dhex joogno, dhibka shacabkana ka warqabno. Waxaana ragaadi waa barnaamij Soomaaliya atoore male. Adi Soomaaliya iyada dhanba micnaha waxaa waay kaabalaadar le waayo. Haddaan ku sheega noo atooro, Ilaahay atooraha noo keena. Marka ku salaama.
Waa la socdaa shirka maanta inuu baaqday oo 15-ka bisha ay tahay oo Axada oo maanta lagu ballansanaa inuu baaqday aa ognahay. Aniga ahaan waxaan ku eedeynaa dowladda Soomaaliya, waayo dowladda Soomaaliya ayaa sabab u ahayd shirka inuu baaqdo. Sababtay tahay mucaaradka shuruuday wateen, waa hadleen, waxay dhaheen waxaas waxaas waxaasaa rabnaa, haddiina loo sameynayna ma fadhiisanayno. Inay marka dowladda Soomaaliya ay tanaasushaa la rabaa, ayada maadaama dowladda Soomaaliya ay tahay inay tanaasusho ayaa la rabaa, ay mucaaradka ay la fadhiisato, ay la hadasho, ay qanciso. Wax walbana isfahan waaye. Sababtay tahay kan Soomaali waaye, kana Soomaali waaye, aa isfahanna horta. Soo dhawaaw sooma cabashaa iga taamo, waa kula fadhiisanaa, waa kula hadlaa, wax alaala waxaa iga tamanaysa anaa kaa xal marna, aa wada hadalno, soo dhawaa, ii imow. Soo maa inay dowladda isicisaa la rabaa, xataa qodobadii ay soo saareen inay mid xataa ka laabato, ay xataa tiraa kaasaan ka naqanay, soo fadhiista, wixii kalena diyaaraa la nahanay. Laakiin dowladda dhagahay fureysatay, waxay dhahday loo jooji maayo, waa soconaynaa, waa wadeynaa doorasho qofkii cod. Ani waxaa aaminsanahay dastuurkii 2012-kaa lagu laabanaa, kan sax maba ahanba. Sababtay taa asaa soo qortay, baarlamankoona horgeeyey. Baarlamankana waxaa waaye Aadamadoobe waa naqaanaayo, waa ansixiyey. Haddaa tiraa dooradaanaa qalanayna ansixi, wuu ansixinaa. Hore maarta mase been? Sababta taa aniga midda kale xukuumadda iyo baarlamanka laba hay'ad oo ka madax bannaan yahay oo isla xisaabtamayaan waa isku milmeen. Hadda aniga waxaa arkoonaa wasiiradii qaar kamid intay xildhibaan iska dhigaan inay xildhibaanadii ay feeraayeen ee lee xildhibaanaa isfeeri. Sax ma ahan, waa xukuumaddii wax isfeero. Madaxweynaha waxaa la rabaa horta inuu mowqifkiisa uu ka laabto. Ereyga loo jooji maayo dhibsada, loo jooji maayo ma soconayso. Shalay taas Farmaajo wadi waaye, rumaarna mise been? Farmaajo wuxuu sameeyey aniga waa ognaa, 2 sano ayuu ku darsaday. Maxaa dhacay aakhirkii? Waxaa waaye waa doorashaa la gala sooma. Madaxweynaha marka inuu soo laabto uu rabaa, mana dhaceyso, mana dhici doonto doorasho qofkii cidna ma dhaceyso, iyo isdaalin 10 sano hadda kabacdi xataa ma dhaceyso.
Sababta tahay waa in waddooyinka la hagaajiyaa, wax walba oo la sameeyaa, amni la keenaa, wax walba la keenaa, waddooyinka la nadiifiyaa. Saaka aniga bajaajleeyaanay, canshuuraa naga qaadaa, $1 maalintii dhibinaa. Saaka meelaan marnaa laana aniyaan doonaa. Marka ciddaan waddada waa tan saanay u taalaa, dhiiqadaan iyo xaarkaanaa socdo. Yaa doortaa marka? Yaa u codeeyaa? Qofaa u codeeya ma aqaaniye. Horta waddo fiican isii aamaro, jaamkan iga yaray, kadib ani wax dooran karaa. Laakiin magaalada saanay u taalaa, doorashadii qof codaa la aadaa. Marka waxaan dowladda ugu baaqayaa inay macnaa ay tanaasuso, maadaama ay dowladda Soomaaliya ay tahay inay tanaasuso, ay go'aankeeda ka laabato, mucaaradkan in mar labaad balan loo qabto, la wada hadlo, la isfahmo.
Horta shirkaas xogtiisa waa haynaa. Shirkaas madaxweynuhu asagaa gogosha dhigay, mucaaradkuna inay yimaadaan ayagaa diidan, sababtoo ah waxay shuruud ka dhigeen Jubbaland iyo Puntland inay keenaan meesha la keeno. Ayaga inay Jubbaland iyo Puntland waxba kama quseeyaan in ay Maya, ay waxaan ka hadlayaa in la waco oo ay yimaadaan waa xaqay u leeyihiin, laakiin mucaaradkan meeshaan jooga ee madaxdii hore ah inay shuruud ka dhigaan Puntland waa inay imaataa waa qalad.
Maamulada Soomaaliya ka tirsan. Si cad ajendaha looga hadlaya iyaga diideen.
Ajendaha weli lama soo bandhigin, laakiin ajendihii intaan la gudagelinba xogtaa waa haynaa. Waxay diideenba in haddaysan Jubbaland iyo Puntland imaanayn aysan shirka gelin, ajendaba intaan la gaarinba. Madaxweynuhuna wuu kala qaaday, wuxuu yidhi maamul goboleedyada oo Jubbaland iyo Puntland ku jiraan waxaan aan gogol u dhigayaa 22-ka bishi. Waa fahamtaan maleyna, macnaha teem gaar u ka dhigay, kuwaana teem gaar u ka dhigay, ayaguna waxay leeyihiin lasu kaana qaado. Markaan waxaan isleeyahay haddii gogol inta loo dhigay ay diideen nimanka halkan joogeen mucaaradka maamul madaxda hore ayaa khaladka iska laan qabaa. Gogosha inay yimaadaan, inay danahooda ka hadlaan, doonistooda inay sheegtaan xaqay u leeyihiin. Laakiin nin kaleeto ee weligiisba mucaarad ku sifaysnaa, dhowr iyo toban sano mucaarad iska ah sida Puntland oo kale iyo Axmed Madoobe oo maaragtay iska jooga meesha dictator ah, dee maaragtay inay ku xiraan shuruud uga dhigaan waxa sax maahana qabaa aniga.
Aqaanse ka noqotay Mudane Xasan Sheekh saan waxaan ka filayna kama muuqdaan. Mucaaradkan waa wuxuu asiga hogaami jiray aan isleenahay oo madax u ahay, maaragtay maalin lagu diri maayo. Marka wadahadalka inuu hadlaynahay ad u qabtaa, sababtoo wuxuu ku mashquulsan yahaybo wasiir gaashaandhig bedel, taliya nabad sugid bedel, mid kala keen, mid inta ka bedel. Marka nin heshiis dib u heshiisiin u soo jeedo ma ahanbo.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ah haatan mid cakiran, waxaana khilaaf xooggan ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona shirkii wadatashi ee lagu ballansanaa maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho uu baaqday. Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, Muqdisho.